Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo habeennimadii xalayto ka qayb galay munaasabad ay dhallinyaro iskeed isku xilqaamtay ku abaalmarinayeen shakhsiyaadkii ka qayb qaatay horumarka gobolka Togdheer ayaa sheegay in lamaane kasta oo isku guursada gudaha magaalada Burco ay abqaalaan halgeed, kaasi oo wax ka bedeli doono bilicda magaalada Burco, isagoo sheegay in laga beeri doono dhirtaasi waddooyinka laga soo galo magaalada Burco.
Dhallinyarada laba meelood, laba laami baan caawa idiin astaynaya. Mashruucana waynan bilownaa. Lamaano kasta oo ismehersada oo reer Togdheera ama inan kasta oo reer Togdheera oo la guursado ama inan kasta oo reer Togdheera oo inan guursada waa inuu geed ka beera laamiga xagga Titaanigu kaca iyo laamiga xagga Yurubo kaca. Saddex waxba way kaaga waad ka arki doontaa. Mid weeyaan nasiibkaaga, bal geedkaas siduu u baxo waad arki doontaa. Midda labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar baad ka heli doontaa. Midda saddexaadna gobolkaagii iyo degmadaadii baad bilic u taraysaa. Geedkeer muxuu geed kuu kacaya? Waa geed waraabintiisa annagaa leh, shuqulkuma lihid. Haddaad ka waasato annagaa waraabinayna, laakiin geedkaa beero. Dee haddaad doontaba waxaad tidhahdaa waa geedkii jacaylka, socaankaa maaha yaa geedkaa beer. 50 midh, 40 midh oo bulukeeda baad sidaa ugu wareejinaysa. Waa xasuus inankaaga inankiisaa odhan doona, aabbahay habeenkii uu hooyaday guursaday iyuu geedkaa beeray, markaasuu hadhsan doonaa. Mashruuca may la qaateen reer Burco haddaad tihiin? Ilaa waad aragtaa. Anna ballan waxa igu ah aniga iyo golaha deegaankaba inaannu xanaanayno geedka jacaylka, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala hasa barakeeyo, amiin dha.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.